Qaran ee ay soo saareen haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan difaaca midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muqdisho, Soomaaliya, 31-da Diseembar 2025. Haweenka Soomaaliyeed oo matalaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kana midaysan difaaca qarannimada, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta qaawan iyo sharci darrada ay ku kacday dowladda gumaystaha Israa'iil, taas oo ay ugu gol lahayd in lagu wiiqo midnimada dhuleed ee qaranka Soomaaliya. Isku soo baxan ballaaran oo ay ka qayb galeen haween kala duwan kana yimid gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, kana dhacay magaalada Muqdisho, waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ujeedada kulan weynahan ayaa ah in haweenka Soomaaliyeed ay si midaysan u muujiyaan mowqifkooda cad ee ku aadan diidmada faragelin kasta oo shisheeye, gaar ahaan tallaabooyinka sharci darrada ah ee lagu doonaya in lagu wiiqo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan tallaabo kasta oo lid ku ah madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, ayaga oo caddaynaya in arrimaha Soomaaliya ay yihiin arrin u gaar ah shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isla markaana aan marnaba la aqbali karin faragelin dibadeed oo lagu kala qaybinayo dalka ama lagu hurinayo xasilooni darro gobolka Geeska Afrika. Haweenka Soomaaliyeed waxay mar walba ku astaysan yihiin door taariikhi ah oo ku saabsan ilaalinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna si cad halkan uga muujinayaan in ay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah, aan laga gorgortami karin, lagana wada hadli karin cid aan ka ahayn, ayna ka wada hadli karin cid aan ka ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adahooda sharciyada. Kow, taageero iyo mahadcelin. Qodobka koowaad, haweenka Soomaaliyeed waxay si buuxda u taageerayaan uguna mahad celinayaan dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudana Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo aqoontooda ku difaacay qadiyadda dalkooda. Sidoo kale, haweenka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan dowladaha, ururada caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee sida cad u ixtiraamay una garab istaagay midnimada, madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageeradaas waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa xoojinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, cambaarayn gardarrada Israa'iil. Haweenka Soomaaliyeed waxay si kulul u cambaareynayaan gardarrada iyo faragelinta Israa'iil ee ka dhanka ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dalka lagulana kaco xadgudub ka dhan ah madax bannaanida. Arrimaha Soomaaliya waa arrin qaran oo u gaar ah ummadda Soomaaliyeed, mana aqbalayno wax faragelin ah oo ka yimaado dowlado shisheeye. Qodobka saddexaad, baaq midnimo iyo difaac qaran. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay si wadajir ah uga hortagaan faragelin kasta oo shisheeya, una midoobaan difaaca midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenku waxay mar walbo hormuud u ahaan doonaan dadaalada lagu ilaalinayo nabadda, wadajirka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Gunaanad, haweenka Soomaaliyeed waxay mar kale si cad u adkeynayaan baaqooda ah: maya kala qaybsanaan, haa midnimo iyo madax bannaani.
Israa'iil, jooji gardarrada iyo faragelinta ka dhanka ah shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xasuuqa shacabka Gaza. Midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa tiir qaran lama taabtaan ah, difaaceeduna waa waajib saaran dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.